City iyo Pep suuqay galeen bishan Janaayo. Waxaa uu leeyahay 200 milyan ee suuq inay ku galaan ay go'aansadeen. Hadda saddex ciyaartoy soo qaateen. Marmoush ugu horeeya. Marmoush nin oo waxaa form fiican ku jiray, gool fiican usoo dhalinayay, Frankfurt oo u kacsanaa. Nin speed badan waa, dhamaystirkiis waa fiican yahay, hor nooban waa dheeli karaa, garabna waa dheeli karaa. Wuxuu u jecel yahay front two markii la tuuro soo galaya, nin hor noobo kale macnaha isku dhufsanayaan uu jecel yahay, one two soo dhufsanayaan, banooni isku qabanayaan. Haaland ma dheeli karaa profilekaas? Maya, ma aha. Kule hadda waxaa la filaa laba option la City soo gadatay: mar inaa Haaland ku nasiisa, Haaland daqiiqad kasta u dheelay kulamadii lasoo dhaafay, noobo kale ma leheen, booskii Alvarez oo galaa. Haaland marar qaar kulamada qaar lagu nasiin doonaa. Waxaa kaloo dheeli karaa garbaha u gali karaa ninkan. Savinho le fiican hadda City garabkeeda, Doku iyo Grealish iyo wax kale waa Foden xitaa waa maqan yahay meeshaas, xitaa waa soo celiisanaa ninkaan. So dhinacaas kale hadda fursaduu ka heli karaa maalmahaas oo kulamo inuu chance heli doono waa la qiyaasa kulamo soo socdaba, maadaama City xaalka ku xun yahay. Marka ma arkeynaa kaliya dhibka jira waxaa waaya ninkan levelka sare ma kasoo dheelin, European football badan ma dheelin, Premier League cusub oo ku cusub haddana hadda imaanaya. So inuu iscadeeya la rabaa weli nin waxaa un waa ismu inuu ismuujiyo laga rabo waayo. So waa arki doonaa, laakiin hadda inta laga arkayo okay waay. Dadka qaar, falanqeeyaasha qaar, waxay leeyihin ninkan mustaqbalkiisa duu saaid ugu fikiraya City camal inuu imaado ma aheenba, sababtoo Alvarez booski Alvarez camal ninkan hadaa fiiris, Alvarez muxuu ugu tegay? Main man inaa noqdo rabo dhah. So mentalitygiis waa yaryihiin kuwa qaar ku leeyihin. Waa arki doonaa inaad tartan geshina booska u tartantina. Marar qaar haddii loo fiiriyo mentality yar ma qof mentality weyn tartan diyaar u noqon kara. Waxaa kale soo qaateen difaac kale, Cabdiqaadir la dhahay. Difaac City profilada looga bartay maaha, xoogaa waa ka bedelan yahay. Nin waxaa waaye dagaal badan, strong waay, xoogan waa xoogan yahay ninkan, nin xoogan waaye, nin shaaftooyin badan waay, waa isqarxiyaa. Kaliya wuxuu ku fiican yahay marka nasiibkiisa shaaftooyinka hadda xil ciyaareedkan u kacay ninka ugu saxa oo macnaa 80% shaaftooyinkiisa waa saxnaayeen. Ground duels waxaa la dhahaa ninka ugu guuleysi badnaa waa Bruniyan maqaska lasoo kacay, Bruni dhulku yeesho lasoo rida hadii loo qabtana ku daa maleynaa. Waxaa kale ku fiican yahay speed badan uu leeyahay, nin orod badan waaye. So difaac City u badan, difaacyada City sidaas u banaamaa, difaac speedkiisa aad u badan yahay oo orod fiican leh, xoogan, strong ah. Shaaftooyinkaas iyo waxaas ground duelskan uu leeyahay, taakooyinku waa shaaftooyinka lasoo qarxinaa, waa saaid u kaca waaye. Inta hadda uu kacayna wuu kusoo guuleystay, inkastoo Premier League iyo Ligue 1-ka aad u kala bedelayihin. Premier League haddii la arkaba inaad soo qarxinaysa dhabtaa badanaysa. Waa arki doonaa. 18 bilood ka hor 100,000 uu joogay, hadda 45 milyan iyo 6 milyan lagu soo gaday. Waxaa leeyahay kooxdiisa 44.9 milyan ay ka faa'iiday 18 bilood waay, waa sanad iyo 6 bilood. So suuqa kubadda cagta soo u kacay ku tusaysaa faa'iida intaas dhan lagu sameynaya. Kooxdiisa aad ugu faraxsantahay lagu leeyahay profitka ay sameysay. 100,000 oo lagu soo gaday, $100,000. Hadda marka inta waa badan tahay gaalada $100,000. Hadda walaa $1 laga dhigo suuqa markii laga hadla arta $1 inuu joogo camal laga dhigoya. Waxa dhimal adduun waa waqtiga noloshaa saas noqotay. Marka difaac noocaas waa profilekiisa. Kulamada soo socdana chance u heli doonaa asa naftiisa, maadaama difaacyada City dhaawac badan ka jiraan, difaaca lagu soo xoojinayaa. Waa arki doonaaba maalmaha soo socda si Marmoush. Rice-ka nin yar waaye, mustaqbal le waaye all raggan, laakiin mustaqbal ahaan waa ay ka dhan labadan. Laakiin hadda Cabdiqaadir iyo Marmoush kooxda hadda saaid ugu baahan tahay, macnaa waa la arki doonaa. Kan kale Rice-ka cunugiriis waa mustaqbalka le waaye. Kulamo badan oo saas in la arki doono loo maleynayo FA Cup-ka iyo waxyaalo noocaas in kooxda saaid dhaawacyo badan u galaan, sidii cunug yariiska lagu arkay camal lagu arki karaa sida qiyaasa. Laakiin mustaqbalka sanadaha soo socda asana shaxda ugu arki doonaa saa qiyaasa. Hadda waxaa mid ugu daran tahay marka 200 suuqa inay geliyaan Manchester City qad dhaxa la-aan macquul ma aha. Qad dhaxa hadda raadinayna lagu leeyahay, taasna waa dareemi karaa ani nafteeda runtii. Midfielder fiican oo siiska dheelaya hadda suuqa in la helo waa adag tahay, aad ay u adag tahay. Warar kale waxay sheegayaan Marmoushkan isqarxinaya, Marmoushkan waan cuniga Cabdiqaadirkan qadax ahaan waa loo soo riixi karaa, waa xeer dhisiis waa lagu soo celiiri karaa dadka qaar qabaan. Waa arki doonaa Pep inuu saas uga rabaa laga yaabaaba. Sidiis ma raadinayaan hadday raadinayaan, laakiin sidiiska saxda ma arki karaan aa leeyahay. So taasa waxay keenaysaa June inay aadaan. June waxaa soo kacay Rodri, qadkeeda iskala dhaafaysaa. Hadda waxay kala rabaan cunuga Juventus Talyaaniga Rabiot lahaa, aada u fiican yahay, fullback iyo wingback waxa la isku yahay ninkaas. Dub ahaan difaacasha haddaa dhahdo waa ku haya, waana ku weerartamaa. United hadda dadka u baahanta camal waa United camal oo aada u anfici lahaa, lacagtiisa qaali waaye.
Intaan dhan loo soo godiro ninka hadda ballan wato oo European football soo dheeliyo, qaranka Talyaaniga soo dheeliyo, intaan meelaha dhex wareegaya ninkaas waay. Ninkaas wuxuu yahay waaba la yaqaanaaba, aad u fiican yahay. Waa raadinayna lagu leeyahay. Kuley waa arkaynaa. Xitaa waxaa laga yaabaa leeyahay inay dib u dhigaan oo dhahaan June heshiiska ay ka dhigaan laga yaabaa leeyahay, sababtoo xidiga fiican xaddi waa adag tahay kooxiis inay ka fuqdo, qad dhaxan waa leedahay. Marka maxay kula tahay qadkee dhaxda Manchester City oo macquul oo lasoo qaadan karo oo anfacaya kula tahay? Waajib waa qad inay qad dhax inay soo qaadato. 200 milyan oo suuqa gelina, qadkii dhaxan aa aragto oo saas u furnaya waa dhaafaa, macquul ma? Difaac xoojiis waa u baahan yahay, weerarka xoojiis waa u baahan yahay, sax, waxaas oo dhan waa dareemi karnaa. Qad dhaxa laakiin khasab waa Manchester City inay soo qaadata. Adi maxaa kula tahay qadkee dhaxadda la heli karaa oo City anfacaya kula tahay?